بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Darsigan waa darsigii saddexaad kana mid ah min kitaab sifati salaati الnabiy lisheekh Alalbani calayhi raxmat ullah. Waxay inoo soo dembeysay baabkii afraad oo salaada lagu tukado safiinada ama doonta oo lagu tukado. Waxaana soo qaadanay xadiid ku saabsan oo dacfi lagu tilmaamay. Xadiidkaas oo xadiid Ibni Cumar radi allahu canh. Waxaana soo sheegnay in xadiidkaas duruq kale lagu xoojiyey. Waxaa kaloon soo qaadanay xadiid nabigeena sal ly slam inuu cuskanhayay markuu waayeeloobay tiir uu samaystay. Xadiidkaas isaga marka nugto yar ayaa ku jirto baabkan oo safiino lagu tukado, yacnaha calaaqada uu la leeyahay waa lagu qabsaday sheekha, saasaanad mooddaa inay xoog leedahay oo baabkaas inuu calaaqa la lahayn. Cashirkeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa alqiyaamu waalqucuudu fii salaati alleyl. Alqiyaamu waalqucuud fii salaati alleyl, istaagitaan iyo fadhi la fadhiisto salaatu leylka, salaadda habeenkii wixiiba cishaha ka dambeeyo ayuunbaa ay salaatu leyl dhacaysaa. Salaatu leylkana qiimo aad u fara badan ayay ku leedahay shareecada islaamka. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalam in badan uu ku booriyey saxaabadiisa, ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay addoomihiisa salaatuleylka u istaago. Oo nabiga sal ly slam xadiisulqudsi oo fi saxiix wuxuu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala baa wuxuu yidhi: cadadtu licibaadiyi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommadayda waxaan u diyaariyey wan wanaagsan, waxay dheg maqlin, ila arkin, addoonna aan qalbigiisa kusoo dhicin adduunyada. Markaas ayaa nabiga sal ly slam wuxuu akhriyey: tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Aayaddaasuu nabiga sal ly slam akhriyey, kuwa ka fogeeya dhinacyadooda hurdada habeenkii ee istaago ayagoo ka baqahaya cadaabkii Allo, rajaynaya Alla jannadiisa. Baabkeenna caawa qiyaamu leylkaas ayuu ka sheekaynhayaa oo aan ku bilaabanaynaa istaag li istaago iyo fadhiga salaatuleylka nabigeena sala allahu calayhi wasalam qaabkuu u tukan jiray. Alqiyaamu istaagitaan iyo walqucuudu fadhiisi oo fii salaati leyli, salaatuleylka dhexdiisa ahaatay. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee, yusallii mid tukada waya leylan habeen tawiilan oo dheer, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan, wa leylan habeen oo tawiilan dheer, qaacidan xaal uu yahay mid fadhiisto oo fadhiga ku tukado. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha sala allahu calayhi wasalam idaa qara'a hadduu akhriyo qaa'iman xaala kownihi qaa'iman asagoo taagan hadduu qiraa'ada akhriyo, rakaca wuu rukuuci jiray, qaa'iman asagoo taagan ayuu rukuuci jiray. Wa idaa qara'a hadduu akhriyo qaacidan xaala kownihi qaacidan asagoo fadhiyo hadduu qiraa'adii akhriyo, idaa qara'a alqiraa'ata way qaacidan asagoo fadhiyo, rakaca wuu rukuuci jiray qaacidan asagoo fadhiyo. Xadiidka isaga waxaa soo saaray Imaamu Muslim iyo Abu Daawuud, waana xadiid saxiixa. Wuxuuna noo sheegahayaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam inuu ahaa mid tukado habeen dheer asaga oo taagan, istaagga ayuu ku tukan jiray. Axaadiis badan baana ku soo aroortayoo nabigeenna sala allahu calayh wasalam istaagga inuu salaatuleylka ku tukanhayay tusinayso. Waa xadiidkii dheeraa Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu uu ku daba xihan jiray nabiga sal ly slam oo salaatuleyl u taagan.
Markaasaa wuxuu leeyahay baqaruu bilaabay nabiga. Markaasaa waxaan idhi buu leeyahay, insha Allah baqaro dhexdeeduu ku sujuudi doonaa. Wuu waday buu yidhi ilaa uu dhammeeyey baqaro. Waa ragcaddii u horreysay uu ku rukuuci doonaa, ragcaddii u horreysay wey baqaruu dhammeeyey, waa hal ragco. Haddana wuxuu yidhi wuxuu bilaabay suuratu nisaa. Markaasaa waxaan idhi insha Allah dhexdeeduu ku rukuuci doonaa. Wuu waday buu yidhi ilaa uu dhammeeyey. Haddana nabiga sal ly slam waa hal ragco intaas. Haddana mar labaad Cimraan buu dib usoo bilaabay, markaasay uu dhameeyey buu ilaa aan ka hamiyuu yidhi arrin xun oo markii dambe uu fasirahayaa inaaba nabiga salaadda ka goosto. Wuu taagnaan waayo. Adi hal ragcad maxaad u malayso? Suuratu lbaqara uu ku akhriyey, suuratu nisa o dhan uu ku akhriyey, suuratu aali Cimraan uu ku akhriyey. Macnaha waa qiyaam aan awoodi karno ma aha. Saxaabiga wuxuu leeyay inaan nabiga salaada ka goostaan tamaniyey, inaan ka goosto. Nabigeena sal ly slam qiyaamuleyl saasuu ka ahaa. Caaisha radia allahu canha waxay warinaysaa inuu nabiga sal ly slam suu u taagan yahay gomadihiisa ay dilaaci jireen oo ay dhihi jirtay, rasuulka ilaahayow, dembigaada ilaahay miyuusan dhaafin kii hore iyo kii dambow? Oo ilaahay sooma dhihin oo suuratu waxaa weeye fatxi kuma tilmaamin liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar? Soo saa laguma sifayn oo dembigaada kii hore iyo kii dambe lama dhaafin. Markaas ayaa wuxuu dhihi jiray, ma waxaan ahaanaynin addoon ilaahay ku shukriyo? Afalaa akuunu cabdan shakuura? Addoon ilaahay ku shukriya miyaan noqonaynin oo nicamka ilaahay uu siiyey miyaan ku shukrinayn? Annaga xageen joognaa marka? Inaan qiyaamuleylka badino faa'iido fara badan bayna leedahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu nagu jeclanayaa. Nabigeenna wuu istaagi jiray. Hadduu istaagga qiraa'ada ku akhriyo, istaaguu ku rukuuci jiray. Hadduu fadhiga qiraa'ada ku akhriyana, fadhiguu marka waxaa waye ku rukuuci jiray oo fadhiguu ku tukan jiray. Xadiidka waa xadiidka Imaam Muslim iyo Abu Daawuud ay soo saareen. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha sala allahu calayhi wasalam axyaanan marmar yusallii mid tukado jaalisan xaal uu yahay mid fadhiyo, oo fa yaqra'u wuxuu akhrin jiray alqur'aana way qur-aanka ayuu akhrin jiray suubanaha sala allahu calayh wasalam, wa huwa jaalisun asagoo fadhiyo. Fa idaa baqiya markay ooga dhiman tahay min qiraa'atihi akhrintiisa sala allahu calayhi wasalam qadru maa yakuun, qadar intuu ahaado, maa shay oo yakuunu ahaado 30 aw 40 aaya, 30 aayadood ama 40 aayadood in la eg markay u dhiman tahay, qaama wuu istaagi jiray rasuulka sal alla alay wasalam. Fa qara'ahaa wuu ku akhrin jiray 30-kaa ama 40-kaa aayadood buu wuxuu ku akhrin jiray, wa huwa walxaal asaga oo qaa'imun taagan ayuu akhrin jiray. Uma rakaca wuu rukuuci jiray subanaha sala allahu calayh wasalam, wa sajada wuu sujuudi jiray, qiyaamka ayuu ku rukuuci jiray oo ku sujuudi jiray wey. Uma markaa kadib yasnacu wuu samayn jiray fi rakcati athaaniyati midla dalik, ay fi rakcati athaaniya, ragcaddii labaad buu ku samayn jiray, yasnacu mila dalika fi rakca athaaniya. Uma yasnacu wuu samayn jiray mila daalika saan soo sheegnay oo kaleeto, oo fadhiga intuu ku bilaabo markay 30 aayad ooga dhiman tahay ayuu istaagi. Marka waxaan leenahay uma yasnacu wuu samayn jiray mila daalika sidii aan soo sheegnay ragcaddii hore ayuu fi thaaniyati, ay fi rakcati thaaniyati, ragcadda labaadna ku samayn jiray. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari iyo Muslim. Nabigeena sala allahu calayh wasalam asal wuxuu ahaa inuu taagni ku tukado salaatuleylka, laakiin waxaa dhici jirtay marmar aan laga badnayn inuu fadhiga nabiga sal lla alay slam ku tukado. Fadhiguu marka qiraa'ada ku bilaabayaa salaadda markay oga dhiman tahay 40 aayadood ama 30 aayadood ayuu marka istaagahayaa. 30kii ama 40kii buu istaagga ku akrini, kadib buu marka waxaa weeye uu rukuuci oo sujuudi. Ragcadda labaadna sidaa camal buu ku samayn. Marka meeshaan muxuu ku jamciyey? Wuxuu ku jamciyey istaag iyo fadhi. Qiraa'adii fadhiga ayuu ku soo akrinayaa wax badan, markay 30 aayad ooga dhiman tahay uu istaagi. Markaas ayaa rukuucii iyo sujuuddii ayaa marka wuxuu kasbanayaa, ilaa waxaan horay u soo marnay Qofka fadhiga ku tukado wuxuu leeyahay qofka istaaga ku tukada salaadiisa niskeeda. Qofka fadhi jiifka ku tukadana qofka fadhiga ku tukada salaadiisa niskeeda ayuu leeyahay ajir ahaan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam marka wuxuu meeshan ku jamcinayaa istaaggii iyo fadhigii labadaba. Wayna sugan tahayoo qofka hadduu istaagga uu ku yar bato oo culays u dareemo, fadhiguu iskaga tukan ilaa markay wax yar ooga dhiman tahay. Ilaa Qur-aanka wuu xifdisan yahay nabigeena sal lay slam. Qof kastoo Qur-aanka xifdisanna waa saas, wuu garanayaa meeshuu rabay inuu ku sujuudo ama ku rukuuco. Inta aayada ooga dhiman buu garan, hadday laba beej ooga dhiman tahay, hadday waxaa weeye hal beej ooga dhiman yahay, qadarkii meeshuu ku rukuuci rabay ayuu marka uu garanoo uu istaagi. Marka intiibuu istaag ku akrin. Marka salaaddii waxay noqon qiyaam haaf ah iyo fadhi marka waxaa weeye qaacido haaf ah. Marka waa saasna waa inuu sameeyo waa bannaan tahay wayo, nabigeena sal lay slam bay ka sugan tahay qofka qiyaamuleylka tukanayo. Wa inamaa in kale mee sallaa wuu tukaday suubanaha sala allahu calayhi wasalam asubxata ay sunnata, salaata sunnada ah, wa hiya naafila, salaadaha sunnooyinka ah, qaacidan asagoo fadhiyuu tukan jiray fii aakhiri xayaatihi, wakhtigii uu geeriyoon doona agteeda. Lamaa goor buu tukaday asanna uu waayeeloobay, asanna ay da' soo gashay. Wadaalika arrintaas ayada ana qabla wafaatihi, intuusan geeriyoonin ka hor weeyo, bicaamin sanad, intuusan nabiga geeriyoonin sanad ka hor. Yanaa 62 sanuu jiray markaas, ilaa nabigana sal ly slam 63 sanuu ku geeriyooday. Nabiga sal ly slam da'diisa markaas saa'id uma weynaaninoo 60 sane qadar hadda saasuu waayeel kusii noqdo ma ahayn, laakiin hamigii iyo dhibaatadii faraha badnayd, jihaadkii, dagaaladii, murugtii faraha badnayd ee saxaabada iyo diinta uu murgoonhayay ayaa marka waxay sababtay inuu cimrigiisa asagooban da'dii gaadhin weli uu culays iyo marka waxaa weeye uu dareemo, oo marka waxaa weye waayeelnimada ay boobto, da'da ay boobto. Ilaan qofka in badan hadduu fikiro oo marka waxaa weeye in badan uu fikir badan galo, hilibkiisi iyo jirkiisi way iscunahayaan. Saas daraaddeed nabiga sal ly slam yanaha calooshiisii iyo kamuu un fikiraynin, noloshiisa kamuu fikiraynin, ee ummad buu u fikirhaya, say ku badbaadaa oy janno ku gashaa, kay ku soo islaamaan oy diinta kusoo galaan. Yanaha halkaasuu nabi sal ly slam ka fikiraya. Saas daraaddeed ba marka waxaa waye waayeelnimada iyo cimriga uu boobay wey. 63 sanuu nabiga sal ly slam ku geeriyooday. Wa inamaa in kale ma aha asubxata, salaadaha sunnada wuxuu ku tukan jiray, sallaa wuu tukaday sala allahu calayhi wasalam asubxata ayuu tukaday sunnada qaacidan asagoo fadhiya fii aakhiri xayaatihi, waqtiguu geeriyoon doona agteeda, lamaa goortii asanna uu waayeeloobay nabiga sal ly slam. Wadaalika arrintaas ayada ana qabla wafaatihi, intuusan geeriyoonin ka hor, bicaamin sanad weeye. Xadiidkan Imaamu Muslim iyo waxaa soo saaray Imaam Muslim iyo Imaam Axmed baa soo saaray, Imaamu Axmed iyo Imaam Muslim baa soo saaray. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha sala allahu calayh wasalam yejlisu mid fadhiisto mutarabbican. Waxaa weeye fadhiga mutarabbic le waxaa weye fadhiga inaad saa u fadhiisto, qofka lugaha isdaba marsado. Fadhi gobeed bay Soomaali dhihi jireen, fadhi gobeed yanaha qofka inuu fadhiga lugaha isdaba marsado oo si fiican oo u fadhiisto. Waa sida marka waxaa weye wadaadku u fadhiyo, inaad lugaha isdaba marsato oo marka waxaa weeye sintaada si fiican aad dhulku dhigto, waa fadhiga. Marka mutarabbic ayuu tukan jiray. Sideedana salaadda markaad fadhiga ku tukanayso saddex baa soo aroortay. Qofka inuu tarabuc noqdo yanaa khilaafku ku jirin, qaybo kale oo laisku khilaafsan yahy waa jiraan, laakiin laa khilaafa cinda ahli cilmi saddexdaas suuradood yanaa xaddi cilmi intaan ogahay. Tarabuca oo lugaha inuu qofka isdaba marsado, sinta si fiican oo u fadhiista ah, fadhigaas oo fadhi goobeedka loo yaqaano, ama me iyo iftiraash, qofka inuu lugtiisa ataxiyaadka hore sida loo fadhiisto inuu marka waxaa weye iftiraash sameeyo, ayadana khilaafku ma jiro, oo lug maaragtay biixda marka uu ku fadhiistaa sindadaas tan kalena u taago. Ma ahe waxaa weye tawaruk inuu sameeyo iyadana, oo lugtii uu baxsado oo uu sidaa u bixiyo oo si fiican uu marka waxaa weeye sinta uu dhilka u dhigo. Tan hore misigta ayuu ku fadhiisanhayaa, lugna wuu taagahayaa oo lugtuu ku fadhiyaa, oo iftiraashka loo yaqaano, lugtuu goglan. Tan kalena waxaa waaye lugtiiba gees buu iskaga bixine, labada lugoodba dhankaa midig buu u bixin, sintuu si fiican dhinaca u dhigan oo dhanka bidixda ah. Saddexdaa marka waxa waye laa khilaafa.
Tawarukka waxaa khilaaf ku jira qofka inuu kada loobsado oo labada cidhbood uu ku istaago. Taas ayaa marka laisku hayaa oo la leeyahay ma la ogolyahay mise lama ogolo, oo marka waxaa weeye ahlucilmiga ay khilaaf dhexdooda ka jiro. Wa kaana wuxuu aha nabiga sal ly slam yajlisu mid fadhiisto mutarabbican, fadhi gobeed ayuu fadhiisan jiray oo uu maarata nabi sal ly slam uu fadhiisan jiray fadhiga iyo markuu tukanaya salaada. Xadiidkan oo mutarabbica ah ee u dambeeyo Imaamu Albani waa lagula daba dhegay. Xadiidka dhowr wadaad ayaa qabsatay oo cillo ayay ku tuureen. Ragga cileeyey waxaa ka mid ah Imaamu Nasaa'i, oo wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa: laa aclamu, ma ogi buu yidhi, rawaa haada alxadiida, xadiidkan qof wariyey, hayra Abi Daawuud, Abi Daawuud kayrkii nin wariyey oon garan hayo ma laha buu leeyahay, mana u malaynayuu leeyahay inuu xadiidkan saxiix yahay ee waa khata buu leeyahay. Abu Daawuudna waa hiqa cindahu, Imaamu Nasaa'i mutashadid weeye, laakiin agtiisa Abu Daawuud ninkaa loo yaqaano Cumar ibnu Sacad Alxafri, ninkaa loo yaqaano waa hiqatun cinda Imaam Abu Daawuud. Maca dalika wuxuu leeyahay xadiidkan waa khata oo wuu khaldamay imaamka, waa khata'u hiqatin buu leeyahay. Asaga warkaas ayuu maray. Waxaa kaloo qabsaday oo xadiidka ku daba dhegan Ibnu Mundir fi lawsat, asagana saa camal ayuu ku daba dhegayo, wuxuu leeyahay xadiidkan xadiidu Xafs ibnu Khiyaath weeyo, waana laga haday sanadkiisa. Jamaaca xadiiday wariyeen ayuuna khilaafay oo Cabdullahi ibnu Shaqiiq iyo keyrkiisa ah aysan ku jirin tarabuca. Xadiidka isaga uma malaynhayuu leey inuu sugan yahay, laakiin sida raajixa xadiidkan wuu sugan yahay, oo xadiidka waxaa taxsiiniyey ama marka waxaa weye sanadkiisa inuu sugan yahay u arkay Abu Cabdillahi Alxaakim. Abu Cabdillaahi Alxaakim wuxuu u arkaa inuu marka waxa weye xadiidkan sugan yahay oo cindii agtiisa ka ansaxay. Waxaa kale oo sugay Abu Cabdillahi Almarwazi qiyaamuleylkiisa, isagana wuxuu u arkaa xadiidka inuu sugan yahay. Raggaasaana ku garle xadiidkana marka waxaa waaye waa haabit wey, raggaa sugay. Wakadalika Ibnu Khuzayma isagana fi saxiixihi, Cabdilqani Almaqdisi fi Sunan, Imaamu Xaakim, Imaamu Dahabi, intaba waxay u arkaan xadiidka inuu sugan yahay, usan dacfi ku jirin. Imaamu Nasaa-ina ninkan uu haysto oo uu leeyahay waa khata, waxuu ku wahmiye ma hayo, saa daraaddeed ninka waa hiqa xataa cinda Imaamu Nasaa'i hiqu ka yahay. Laakiin marka waxaa weeye taqdi'adaas uu khata'a ku xukumay ayaa lagu dhegan yahay. Sida raajix xadiidkan wuu sugan yahay, waana xadiid haabita. Asalaatu fi nicaali, baabun asalaatu fi nicaali. Asalaatu salaad oo fi nicaali kabaha lagu tukado ayuu u baab yahay. Waalamru bihaa in lis amray kabaha in lagu tukado. Kabaha in lagu tukado cinda salaf horta muran ma laha. Mutaakhiriin dambe ayaa ka dooday oo Shaaficiye iyo keyrkood u badan. Walidaalika Imaamu Nawawi raggaa Shaaficiyada ah ee kabaha kutukashadooda ka hor imaaday ayuu wuxuu ku tilmaamay inaysan fahmin, wuuna radiyey, waana Shaafici. Wakadalika Imaamu Lbayhaqi oo Shaafici ah asagana wuxuu leeyahay kitaabkiisa fi Sunan Alkubra wuxuu ku yidhi, wuu baabaystay baabun sunnatu salaati fi naclayn, inay sunno tahay kabaha oo lagu tukado. Imaamu Bayhaqina waa ragga oo ugu culus madhabkeena Shaaficiyada cinda alistidlaal. Walidaalika waxay dhahaan Shaafici midna ayuu ku leeyahay Shaaficiyada kale oo madhabkan suu oo u gargaaray oo marka qawaaciddiisa iyo manhajkiisa uu marka waxaa weye oo u nusreeyey, ila Albayhaqiy, ninkaa Bayhaqi la yidhahdo. Bayhaqi waxaan u jeedaa Bayhaqi isagaa wuxuu ku leeyahay bay dheheen Shaafici isagaa midna ku leh oo madhabkii Shaafici buu min xaytu aladila oo u gargaaray oo kitaabkiisa Sunan Alkubra iyo Saqiirka buu qoray, oo marka waxaa weye Shaaficiyada markay wax daliilsanayso adilada ay ka duusho ay meesha u duusho ay tahay, wuxuuna u arkaa inay sunno tahay.
Kaba oo lagu tukado wuuna radiyey raggii mutaakhiriinta ahaa ee warka ka hor imaaday. Bal axaadiid baa ku sugan. Asalaatu salaad oo fi nicaali kabaha lagu tukado, waalamru biha. Waxaan sheegnay inaysan salafka isku khilaafsanayn kabahoo lagu tukado, laakiin waxaa la isku hayaa yaa fadli badan, kabahoo lagu tukado miyaa fadli badan ma ahee, ma kabahoo la iska siibaa fadli badan? Taasaa lagu doodsan yihi. Ee kaba ma lagu tukan iyo lagu tukan maayo muran agtooda kama laha salafka. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam suubanaha yaqifu mid istaago xaafiyan asagoo cagacad oo kaba la'aan ah, axyaanan marmar marmar kaba la'aan buu tukan jiray, wa muntacilan asagoo kaba gashan axyaanan marmarna, asagoo kaba qabana wuu tukan jiray, asagoo kaba qabana wuu waxaa weeye isagoo kaba la'aanana wuu tukan jiray, asagoo kaba qabana wuu tukan jiray. Waana sida ka sugan suubanaha sal alay slam. Xadiidkana Abu Daawuud, Ibnu Maajah ayaa warinhayo. Wa abaaxa wuu u baneeyey daalika arrintaas ayada ah oo kabaha in lagu tukado ama kabaha laiska siiyo liummatihi ummadiisu u baneeyey, oo nabiga sal slam ummadda u baneeyey. Faqaala wuxuu yidhi: idaa sallaa hadduu tukado axadukum qofkiin falyalbis ha xidho naclayhi labadiisa kabood. Qofkii tukanhayo labadiisa kabood ha xidho, aw ama ma ahee liyakhlachumaa ha iska siibo, bayna rijlayhi labadiisa lugood dhexdeedana ha dhigo, walaa yu'dii yuusan ku dhibin bihimaa labada kabood yuusan ku dhibin hayrahu asaga kayrkii oo min almuslimiina ka mid ah, muslimiinta kale kabihiisa yuusan ku dhibin. Kabihiisa ama ha ku tukado ama ha siibto oo labada lugood dhexdooda ha dhigto. Xadiidka asaga waxaa warinaya Imaam Abu Daawuud, Imaamu Bazaar fi lbaxri Azakhaar, wakadalika Xaakim, wuuna saxiixiyey, Dahabina wuu ku waafaqay. Nabiga inuu u baneeyey ummaddiisa oo uu yidhi ninkii raba kabaha ha ku tukado, ninkii kalena kabaha ha iska siibto. Ninkii rabo, qofkii kabaha siibtow labadaa lugood hoosteeda gasho oo dadka kale ha ku dhibin wey, dadka kale ha ku dhibin. Xadiid kalena wuu noo imaan doonaa oo inuu marka waxaa weye geesta bidixda iska marin karo hadduusan dad garab ku tukanaynin, qof kale hadduu ku garab tukanaynin inuu bidixiisa marsan karo kabaha. Xadiidkan wuu sugan yahay oo muran ma laha. Wa abaaxa wuu u baneeyey daalika arrintaas ayadaa liummatihi ummaddiisuu u baneeyey. Faqaala wuxuu yidhi: idaa sallaa hadduu tukado axadukum qofkiin naclayhi labadiisa kabood hadduu marka waxaa waye idaa sallaa hadduu tukado axadukum qofkiin falyalbas ha xidho naclayhi labadiisa kabood ha xidho, aw liyakhlachumaa ha iska siibo. Markaas uu iska siiba xagguu dhigahayaa? Walyajcal bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexooda ha dhigo, bayna rijlayhi labadiisa lugood dhexooda ha dhigo, walaa yu'dii yuusan ku dhibin bihimaa labada kabood hayrahu asaga kayrkii oo min almuslimiina wa dadka la tukanaya muslimiinta ah yuusan ku dhibin. Wa akada sala allahu calayh wasalam, nabiga wuu ku adkeeyey calayhim ay cala almuslimiina, muslimiinta dushooda wuu ku adkeeyey asalaata salaad oo lagu tukado fiihimaa labada kabood axyaanan marmar marmar nabiga wuu ku adkeeyey inay kabaha lagu tukado, oo wuxuu yidhi kabihiina ku tukada. Faqaala wuxuu yidhi: khaalifuu war khilaafa alyahuuda yahuud khilaafa, fainahum, riwaayad kaloo cinda Ibnu Xibbaan waxay ahayd wanasaara, ay khaalifu lyahuuda wanasaara, yahuud iyo nasaara khilaafa ayaa riwaayadda Ibnu Xibbaan agtiisa ahayd. Laakiin riwaayaddan aan wadno waa tii Abu Daawuud iyo Bazaar eh, waxaa weeye khaalifuu khilaafa alyahuuda yahuud khilaafa, fainahum ayaga laa yusalluuna kuma tukadaan fii nicaalihim, yanaha markay waxaa salaad ku sheegga aad tukanhayaan, salaad ma tukadaane, salaad ku sheegga ah markay tukanhayaan kabahooda kuma tukadaan, fii nicaalihim kabahooda kuma tukadaan, walaa khifaafihim khufkoodana kuma tukadaan. Khifaafka.